Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay, soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa maalin Arbaca, waxay ku aadan tahay 2dii bishii toddobaad 2025-ka. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Waa yahay, waxbaa ka dhacay xaaladii adduunka. Adduunku jeegadu iska rogaya. Heshiis 2 bilood ah ayaa waxa ku baaqay oo qalinka ku duugay ninkii Trump ahaa oo ay madax martay. Nobel Peace Prize buu raadinayaa sidii uu ku qaadan lahaa. Marka meel kasta oo shil ka dhaco, wuxuu raadinayaa si uu uga dhex arko nabad, inuu nabad yidhaahdo. Laakiin ma baaq nabadeed baa mise waa heshiis aan soconayn? Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya waddankan la haysto ee Falastiiniyiinta ayaa waxa dhacday xalay isaga oo maraya Talaabiib dhexdeeda ayaa waxa hal mar Xuutiyiintii waxay soo tuureen gantaal, dhulku isku dhuftay. Markii uu nasniin helay oo uu godka ka soo baxay, isla markii Twitterku saa ugu soo joogjoogsaday, isagoo wuxuu leeyahay: "Waxaan ka codsanayaa inay soo booqdaan diyaaradaha B-52 Xuutiyiinta inay soo booqdaan." Layaab bay noqotay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa arrintan oo baraha bulshada aad u qabsatay.
Death to the IDF! Death, death to the IDF!
Waxaa jira kulan ballaaran, muusig barxadaha lagu qabto. Maraykanka waa lagu qabtaa, waa sanadle, xaflad weyn oo laysugu yimaado. Barnaamijkan waxaa asaasay baa la yidhi dad fikradooda kusoo gudbiya oo bahalkan la yidhahdo hip hopka. Marka hip hopkaas waxay kusoo gudbin jireen cabashadooda, maadaama dadka madowga iyo berigii hore Maraykanka ay howlo badan ka jiri jireen, sidaa daraaddeed la takoori jiray. Fikirkooda kusoo Bob Marley iyo rag baa halkaa lasoo istaagi jiray xaflad noocaas oo kaleeta. Marka waxaa dhacday xafladdii, waxaa jira niman Irish ah oo saddex ah oo walaalo ah, oo mid ka mid ah, saddex nin oo Irish ah, walaalo ma aha, saddex nin oo Irish ah, Ingiriis ah. Marka qaybta Irishka ka soo jeedaan, saddexdaa nin ka mid ah waxaa lagu casumay barnaamijkaa lagu casumay. Waxaa dhacday marka casumaadaas ninkaasi waa la xiray hadda ka hor. Falastiin buu aad ugu ololeeyaa, waa la xiray, damaanad buu ku joogaa. Maraykankay aadeen. Marka xafladdaa lagu casumay, BBC ayaa waxaa looga daawanayay si live ah. Dadka daawanayay waxaa lagu tilmaamayay dad ku dhow malaayiin bay ahaayeen, malaayiin. Caalamka oo dhan ayaa laga daawanayay barnaamijka. Marka iyadoo caalamka oo dhan laga daawanayo, waxaan kuu sheegayaa xorriyatul qowl iyo wax la yidhaahdo caalamka oo la sheegaa inuusan jirin. Caalamka oo dhan baa laga daawanaya. Waxay ku yidhaahdeen nimankii barnaamijka soo qabanqaabiyey, waxay ku yidhaahdeen ninkaasi markay soo gelayaan, weliba khaasatan saddexdaa nin markay soo gelayaan, may, anagu liveka waa ka jaraynaa. Heshiis bay ahaayeen. Xariifkaana dhexda ka soo booday marka.
Death to the IDF! Death, death to the IDF!
Xariifkaana ka soo dhex booday. Hal mar BBC dii dhulkii iyo cirkii baa la gariiray. Meel ay kaga jaraan iyo qaabay uga jaraan iyo wax allaale iyo waxay sameeyaan. Hadda muuqaalka wuu ku dhegayaa haddaan sii daayo, maaragta.
Free, free, free!
Bimacnaa si bala'a buu u leeyahay aynan garan karayne. Wuxuu leeyahay "Free, free Palestine" buu leeyahay. Isagu si adag buu u leeyahay oo aan inaba caadi ahayn. Muuqaalkan hal maalin buu ku jiraa, dhowr milyan baa daawatay. Markii liveka, marka sikinkii ugu horreysay ninkaani uu soo galay, barnaamijkii waa isbedelay. Heestaasuu ku soo galay, waxaasuu akhriyey, isla markiiba "Free, free Palestine" taasuu ku hayaa. Ummaddii oo dhan baa yaabtay, si ay sameeyaan bay garan waayeen. Maraykanku laakiin muxuu ku sameeyey? Fanaaniinta meesha isugu timi oo dhan Ingiriis bay ahaayeen. Muxuu ku sameeyey inta badan? Kan maxaa ku sameeyey Maraykanku mataqaan? Isla markiiba fiisii buu ka kansalay, tarxiilla waa lagu dhuftay Ingiriiska. Waxaa la rabay gobollo badan inuu ku qabto. Marka dagaalku wuxuu ka jiraa meel kasta oo nimankan Falastiin. Almuhim, arrintaasi waxay ka dhacday Dalka Maraykanka. Haddaynu intaa ugu gudubno, halkani waa garanaysaan, kala carar iyo kala orod bay galeen. Mar allaale iyo markii fiintii dhawaaqday, gantaal baa soo socdooy ay leeyihiin nimankaas Yaman tahay, kala carar baa dhacay. Dadkii waa kuwa waa kala yaacayaan. Qolyahaasuu ku jiray baa la yidhi ninkan safiirka ah oo Maraykanka ah, qolyahaasuu ku jiray. Isla markii meeshii laga nafisay, gantaalkii uu soo gudbay, hawshiisii dhammaatay, qayladii iska dhammaatay, halkaa xabayba soo tuuraan maalintii. Raatib weeye baan u malaynaya, raatib ahaan bay uga dhigeen inay maalinkii hal xabo kusoo tuuraan ama labo ama wuxuun. Marka argagaxa iyo kala orodka iyo suuq xiridda iyo haba la qabta haddii la rabo bay malaha uga dan leeyihiin. Almuhim, maxaa dhacay? Waxyaab labaa dhacay. Fiiri meeshaan.
على موقع إكس، علق السفير الأمريكي في تل أبيب مايك هاكابي على الصواريخ اليمنية التي استهدفت إسرائيل، حيث قال إنه ظن أن إسرائيل انتهت من الصواريخ التي تصل إليها، لكن الحوثيين ما زالوا مستمرين بالقصف، مشيدا بنظام الاعتراض الإسرائيلي. أضاف هاكابي أنه ربما تحتاج قاذفات LB 2 إلى زيارة اليمن، في إشارة إلى القاذفات المستخدمة في القصف.
Wuxuu ku leeyahay gantaaladii laga soo tuurayay dhinaca Iiraan waa dhammaadeen, nabad bay noqotay, laakiin waxa socda kuwii Xuutiyiinta waa iska socdaan, weli waa nagu soo wadaa. Marka waxaan rajaynayaa buu ku leeyahay in diyaaraddan la yidhaahdo B-52 iyo in ay booqdaan Yeman, inay soo booqdaan baan rajaynayaa buu ku leeyahay. Macnaha gantaal baa lasoo tuuray, gantaalka haddii la doono hawadaa lagu qabtay, haddii kalena waa dhacay oo waatay waxoodii ka khalkhaleen, uuba soo dhacayba ka soo qaad, ama isagu wuu sasay dee markaan oo wax ma gaarin oo waa kan hadlaya, wadnihii baa xanuunaya. Marka carruur yaryar oo masaakiina bay qumbulada la dhacay iyo haween bay qumbulada la dhacaya. Kuwaas laftigooda buu wuxuu uu afgobaadsanaya inuu iyaga yidhaahdo hal mar, haddii aan adduunku la yaabayn, waxba waa ka qaban waayeen, nuclear bay ku dhufan lahaayeen. Sababtoo ah haddaba cunaqabatayn baa la saaray, cunnada la siiyo iyagaa siiya, cid kale inay wax u geyso ma ogola. Sun bay siiyaan, sun weeye waxay siiyaan, korna waa ka duqaynayaan, sun bay siinayaan. Laakiin waxa ay siiyaan baa Ilahay wuxuu uga dhigay caafimaad, caafimaad bay ka helaan, waana dagaalamayaan nimankiioo diide. Hadalkii Axmed Yaasiin wuxuu yidhi waxay burburi doonaan oo baawarkooda burburi doonaa oo dhumi doonaa buu yidhi 2027-da.
وفي أي مرحلة إسرائيل الآن؟
أنا أقول إن إسرائيل بائدة إن شاء الله في القرن القادم، في الربع الأول منه، وبالتحديد أنا بقول 2027 بتكون إسرائيل مش موجودة.
لماذا هذا التاريخ؟
لأنني أؤمن بالقرآن الكريم. القرآن حدثنا أن الأجيال تتغير كل 40 سنة. في الأربعين الأولى كانت عندنا نكبة، في الأربعين الثانية بدأت عندنا انتفاضة، فإذا تحققت فذلك فضله، وإن مت قبل أن تتحقق فقد بدأت الطريق وخطوت خطوات، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Axmed Yaasiin waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa gantaalka ay soo tuuraan oo Axmed Yaasiin yidhaahdaan inaa ku taqaanaan, laakiin wuxuu ahaa nin hogaamiye ah ururka Xamaasna ninkii asaasay buu ahaa, waa nin shiikha buu ahaa. Ninkaasi ardaydiisii weeye waxa hadda dagaalamaya, iyagaa dilay. Gantaal baa lagu dhuftay, qumbulad baa lagu dhuftay. Kolba labadii kun iyo dhowrkii baa la dilay. Laakiin kacdoonku wuxuu ku bilowday 1948-dii bay qabsadeen. 1987-dii ayaa waxa dhacday inay dib ay u bilaabaan iska caabin, dib ay u bilaabaan, inay dib u bilaabaan iska caabin. Markaas waa 40 sano. 40-kaa sano guryaha laga kicinayay, wax kastaa lagu samaynayay, waxba ma bilaabayn, waxba ma jirin. Laakiin 1987 waxa bilaabatay in ay dhagax bilaabaan, dhagax tuur. Waa halka ay hadda Soomaalidu isaga caydo Falastiiniyiin iyo oo ay ula jeedaan dhagaxa. Aragtiyaha qaar baa waxay leeyihiin Soomaalidu marka ay Falastiin isku caayay, aragtiyaha qaar baa waxay leeyihiin Soomaalidaaba amayba dhaantaa Falastiintaas, sababtoo ah waa nimanka adduunku arko oo dagaalamaya oo wax iska dhicinaya, laakiin mid isagii dhexdiisiiba isku haya, ma garanaysaaye, raalli wuxuu ka yahay in la gumaysto oo aanba kaba daga ogeynba, maba ogaba, oo xornimo u dabaaldegaya oo adduunya xornimo xor aan ahayne xalaala loo fadhiyo. Aragtiyaha qaar baa saa qaba. Marka calaayi kulli xaal, Axmed Yaasiin, Allahu naxariisto, ninkaasuu ahaa, way dileen. Marka wuxuu yidhi 27-da, 2027-da way dumi doontaa. Haddana ififaalihii baa muuqda, lama garaaci jirin, cid xabad ku ridi jirta ma jirto, sheekadu way dhamaatay. Haddana waxay maraysaa magaalooyinkii ay qabsadeen in qaarkood dhulka la dhigo oo ay ladi waayaan. Xuutiyiintu gantaalay ku soo rideen, maaha waddan, yaa waddan maaha waxa ku soo ridayaa, waa niman jamhada. Gantaalay ku soo rideen in ay cararaan. Uu taagan yahay safiir Maraykanihi inay B-52 soo booqato halkaa, magaranaysa, bay aad u fiicnaan lahayd sidii Iiraan ay usoo booqatay oo kale, B-2da inay soo booqato oo lagu dhufto. Si kasta ha ahaatee, Trump wuxuu soo saaray heshiiskan halka ku qoran, xabadda in la joojiyo meesha la yidhaahdo Falastiin, in Gaza in laga joojiyo 2 bilood, lana gaaro heshiis. Heshiiskaas isaga marka Trump waxa madax maray oo uu raadinayaa Nobel Peace Prize baa hasha la yidhaahdo inuu helo. Hadda tusaale ahaan, maalin waxaa arkayseen isagoo Congo iyo Rwanda iyo heshiis halkaa dhex dhigay. Tan dagaalka qaybba ha ka ahaado, laakiin Iiraan iyo inuu iyadana xabajoojin sameeyey, Ruushka inuu halkan iyo Ukraine uu yidhaahdo xabajoojin baan samaynayaa, tan Qasa inuu ku guuleysto. Waxaas oo dhan markuu ku guuleysto, bannaan bay ii taallaa, libra halkaasay ii taallaa, yaa iga celinaya Nobel Peace Prize? Taasuu isagu raadinaya. Laakiin heshiiskan, isla heshiiskan laftigiisu waa kii ay diideen bishii koowaad, mana ogolaanayaan. Nimankaasi waxay rabaan in Qasa ay ka baxaan ciidamadan, dowladna ay helaan, xabad joojintana la saxiixo abadiye mid oo la kala saxiixdo oo caalamku og yahay, Falastiinna dowlad ay leedahay oo madax bannaan loo dhiso, hubka ay leeyihiin dhigana markaa dowladdaa loo dhiso, dowladdan ku wareejinayna waa dhigana bay leeyihiin. Kuwani marka intaa ma ogol yihiin? May. Waxaysanba ogolan inay noolaadaan, dowlad inay noqdaan. Isla xisaabtan baa imaanaya haddii ay dowlad noqdaan. Si kasta ha loo bahalkeeyo nimanka iyagoon dowlad ahayn oo dowlad loo aqoonsanayn gantaallada samaysanaya, hadday dowlad noqdaan hoos bay nuclear ka samaysanayaan hadal la'aan. Waa og yihiin, waa aaminsan yihiin sheekadaas. Nimanka ciilkaa qaba oo xasuuqaa lagu sameeyey, haddii ay dowlad noqdaan in wax allaale iyo wixii ay samayn karaan oo dhan ay sameeyaan, ay samaynayaan, way og yihiin. Ma ogola. Marka waxay rabaan inay qixiyaan, inay burburiyaan. Kana doorashadiisii baa dhow, nidaamka isboojayn baa ku jirta, maxkamaddii iyo waxbuu ka cararayaa, waa isfahansan yihiin. Laakiin Axadda soo socota buu wuxuu tegayaa meeshii la yidhaahdo Aqalka Cad ayuu tegayaa naahugaas. Markuu xagga tago wuu la kulmayaa, laakiin dhowrkii jeeray kulmeenoo horeba faa'iido kama keenin. Waxay soo wada saaraan in dhibaato iyo xasuuq la geysto mar walba isu yimaadaan. Haddana hadday isu yimaadaan, burburin iyo dhibaato kale iyo baa maaragtay ay geysanayaan. Wax ka imaanaya oo kale ma jiraan. Laakiin Carabta iyo idaacadaha caalamka ah baa la rabaa in la mashquuliyo oo inta badan ku hadashaba fikradooda gudbisa. Yaa waxay ka hadlaysaa, ilaa xor ma aha idaacaduhu inta badan, qaar xore way jiraan, laakiin oo de waxayse ka raaliyahayn soo gudbiya, sida idaacadda Aljaziira oo kale iyo idaacadaha kale oo Carabtu waxay aad rabaan in isaga barajeeyaan Aljaziira.
Waxbay soo gudbinayaan, xagganay soo gudbinayaan, xagganay soo gudbinayaan. Laakiin hadda waa garan kartaa, midna wasiiradii madaxa adkaa oo maaragtay xagjirka ahaa, nimankii dhalay muslimlayska aabbahooda ahaa, yaa waxay ku doodayaan Aljaziira ma soo geli karaan waddankayga, ma geli karaan. Kuwan kalena waa ogol yihiin. Bimacnaa fikradooda qaar ka mida bay dhex marsadaan oo gudbiyaan, buunbuunintu ka qayb tahay, wax walba ay ka qayb tahay. Si kasta ha ahaatee, heshiiskaas heshiis miro dhalaya maaha. Ilaa saacaddan aan hadda idinla hadlayana Xamaas kamay hadlin, Israa'iilla wax hadal kama soo saarin. Waa jiraan kuwo Twitterka wax ku qorqoray, laakiin wax hadal official ay soo saareen ma jiro. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinaya, nooli kulanteed. Warsan iyo Waarsan.